Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo la damiyey, cid soo hadal qaadaysa ayaa la weysan yahay. Hooyadeed ayaa saldhigatay gudaha waddanka Turkiga. Ma lacag baa la siiyey oo laaluush miyay qaadatay? Fahad iyo Farmaajo ma dhabbaa inay ku guuleysteen in kiiskan ay isagaba tuuraan? Waa daawan doontaan saaxiibayaal, daawadayaal. Mowqifka dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo sidoo kale la ogaaday waan idinla wadaagi doonaa. Qoyska ay ka dhalatay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax maxay tahay sababta keentay inay aamusaan? Barnaamijkan ayaan ku gorfeyn doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa warbixin aan diradda ku saari doono halka ay ka timid argagixisada iyo halka ay markii horeba ka dhalatay oo ay kasoo askuntay. Waxaa sidoo kale saaxiibayaal daawan doontaan xogo dheeraad ah oo kusoo kordhay weerarkii lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Saaxiib daawadee, soo dhow muuqaalka ee lagaray faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalkaasi durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, hana ilmaamin, maxaa yeelay waxay dhaqaajinaysaa muuqaalkan. Mahadsanid. Markaana aan ku bilaabo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahaa kiis xasaasi ah ayaa waxaa lasoo warinayaa in laga shaqeynayo iminka in la damiyo oo isagaba laga tuuro saqafka sare. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa ahaa mid ay aada u hadalhayaan shacabka Soomaaliyeed, balse muddooyinkii dambe waxa aad moodaa in kiiskan la laaday, islamarkaana shakhsiyaadkii ka dambeeyeyba ay ka shaqeeyeen sidii kiiskan loo xoori lahaa, qoyska ay ka dhalatayna loo siin lahaa lacaga laaluusha si loo damiyo oo Ikraan cadaaladi loogu waayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiil kale oo kala shaqeynaysay maamulka guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa isku dayay inay kiiskan isaga dhanba tuuraan, tii oo ay ku guuleysteen sida xogaha ay muujinayaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maskax, hanti iyo sidoo kaleba dadaalo wax ku ola geliyey sidii kiiskan uusanba usoo noqon lahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in kiiskan uu cadaaladda waafajin doono waa haddii uu ku guuleysto kursiga ugu sareeya ee dalka. 15-kii May ayaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, balse ilaa iyo haatan kiiska Ikraan Tahliil Faarax cadaaladda waa u heli leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu eedeynayaa in uu markaasiba ku fashilmay cadaaladda sargaaladan. Ikraan waxay ka mid ahayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, balse waxa ay nafteeda ku weyday isla hay-addii ay ka shaqeynaysay gudaheeda. Xarunta hay-adda nabad sugidda looga arrimiye ee Habar Khadiija ayaa waxaa lasoo warinayaa in Ikraan lagu dilay, dabadeedna loo qaaday duleedka degmada Dayniile ee Daarusalaam, halkaas oo laga sii qaaday amaba oo xogo kalena ay warinayaan in isla goobtaba lagu aasay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka gadaal markii Farmaajo markii looga adkaaday doorashada dalka waxa uu bixiyo waraysi, waxa uga hadlay kiiska gabadhan oo lagu magacaabay Ikraan. Waxa uu sheegay Fahad in Ikraan Tahliil Faarax Al-Shabaab ay dileen, balse ay Al-Shabaab kala shaqeeyeen dilkeeda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, iyo sidoo kaleba Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Haddaba xogaha soo baxaya haatan waxa ay warinayaan in ugu dambeyn kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu u muuqan karayo mid markaasiba soo afjarma, oo haddii dowladda Soomaaliya aysanba qaadan kaalinteeda ah in kiiskan cadaaladda la waafajiyo. Shakhsiyaadkii ka dambeeyey afduubkii iyo dilkii Ikraan Tahliil Faarax ayaa la warinayaa inay lacaga bixiyeen, Ikraan hooyadeedna ay ku qanciyeen in kiiskan isaga oo dhanba la soo xiro. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, halkaas ayaana kala socon doontaane. Markan haddaba halkee ayay ka timid?
Argagixisada asalkeeda. Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow oo ah la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii u horeysay ka hadlay halka ay kasoo bilaabmeen kooxda argagixisada ah ee sheegtay inay u dagaalamayaan magaca diinta Islaamka. Doctor Baadiyow ayaa waxa uu sheegay in fikirka xagjirka ee gudaha dalka uu soo bilowday 48 sano ka hor, taasi oo ay horseed u ahayd qalad ay ku kacday dowladdii militariga ahayd ee uu horkacayay Jaalle Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. 48 sano ka hor, 23-kii Janaayo 1975-tii, waa maalin murugo leh oo dowladdii kacaanku dishay 10 sheekh, xabsiyadana dhigtay boqolaal. Culimadu waxay ka hor yimaadeen xeerka qoyska oo Islaamka ka soo horjeeday. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan. Waxa uu tilmaamay in mas-uuliyadda fikirka xagjirka ah ee Soomaaliya gudaheeda loogu dilay kumanaanka ruux ay mas-uul ka tahay dowladdii militariga oo ayada ka dhasheenba ficiladeeda kooxaha ay ka mid tahay Al-Shabaab. Diinta Islaamka oo dowladdii militariga ee suurad xumaysay ayay ka dilaaceen Shabaab iyo kooxaha xagjirka ah ee haatan diinta sida qaldan dadka ugu leynaya, ayuu yidhi Doctor Baadiyow. Taariikh ahaan, khawaarijta sida qaldan diinta u fasirta waxay soo bilowdeen xilligaas oo diinta Islaamka ay ku xadgudbeen xubnihii hogaamin jiray dowladdii kacaanka. Marnaba ma soo boodin kooxdan Shabaab, balse xilligaas ayay abuurmeen. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay Doctor Baadiyow oo ah la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha dalka in wax laga xumaado ay tahay culimadii ficilka noocaas ah lagula kacay xilligan aan loo sameyn wax xushmad iyo xusuus ah, taasi oo ay mudnaayeen sida uu sheegay. Masaajidkii ugu weynaa Soomaaliya ee Cabduqaadir ee ku yaala Xamarweyne oo ay dhaheen culimada xeerkan qoyska diinta ma waafaqsano ee ha laga laabto, wixii ka dhacay waa la ogaa in culimadii la laayay oo masaajidka laga watay aysanna jirin xilligan wax xushmad iyo xusuus loo sameeyo, waa wax laga xumaado, ayuu yidhi. Culimadaas waxay ka cadhoodeen markii la yidhi ragga iyo dumarka dhaxalka waa u siman yihiin oo uu ka yidhi Stadio Conis, kadibna culimo ay dhaheen warsaan maahan diinta Islaamka oo ay nabad sugidda u dhacday, kadibna la geeyey Iskuul Bolisia oo dadka daawanaya la laayay culimada oo aysan jirin dad ka hadlay oo yidhi sidaan xaq maahan. Ugu dambeyntiina waxa uu ku baaqay in culimada dowladdii militariga ee xasuuqday lagu xusaba khudbadaha Jimcaha iyo telefishinada, lana joogteeyo xuska maalinta difaaca Qur-aanka iyo shareecada Islaamka. Doctor Baadiyo ayaa ah doctor aqoon u saaxiib ah, waana la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Markaana ugu dambeyn haddaynu abbaarno maamulka gobolka Banaadir qaraxii lagu qaaday ama weerarkii qaraxyada ku bilowday ee lagu qaaday xoga ayaa kasoo baxaya, waxaana la warinayaa in saraakiil iyo mas-uuliyiin ay Al-Shabaab u fududeeyeen inay halkaasi tagto oo ay ka dagaalanto muddo 4 saacadood ah. Dowladdu waxay sheegtay in lix qof oo rayida ay ku dhinteen, shan qof oo Al-Shabaab ah oo weerar ku qaaday halkaasna warbaahinta ayaa loo soo bandhigay. Sidoo kalena Al-Shabaab war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in 34 xubnood ay ku dishay weerarkaas. Weerarkaas ayaa ku bilowday qaraxyo gaarayay ilaa iyo saddex qarax. Laba qarax waxay ka dhaceen inta u dhexeysa xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo Muqdisho Mall, halka qarax kalena lagu dhuftayba dhabarka dambe ee gobolka Banaadir oo wasaaradda maaliyadda dhinaceeda ah. Ugu dambeyntiina Jubbaland ayaa waxay ku dhawaaqday fulinta qorshaha dagaal ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal culus ka wada deegaanka Janaay Cabdalle oo dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Ciidamadan ayaa kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaankan oo ah marin muhiim ah oo isku xidha deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa sheegay inay deegaanka Janaay Cabdalle duleedkiisa ka wadaan howlgal sifeen ah, iyaga oo xusay inay ku daba jiraan Firxadka dagaalamayaashii Al-Shabaab ee deegaankaasi isaga baxay ama isaga cararay. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo wata gaadiidka dagaalka ayaa sidoo kale saldhigyo ka samaystay deegaanka Janaay Cabdalle. Deegaanka Janaay Cabdalle ayaa dhaca kala barka degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow, waana deegaan istaraatiiji ah oo isku xira gobolada Jubbooyinka, Gedo iyo gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Maamulka Jubbaland ayaa dardar gelinaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo si xooli ah uga socda qaybo ka mid a gobolada dalka, kaasi oo kal hore uu ku dhaawacmay Madaxweyne Xasan Sheikh. Haddaba wixii kusoo waa kaasi oo kal hore uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cafwan daawadayaal, halkani waa nuxurka saaxiibayaal ee nabadgelyo.